Maantay inuu waabaas uu u baryey tii Xamar ahayd. Xamarey, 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 iskuma daahayno. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan ku wargelinno maanta sida ay wax yihiin. Magaalada Muqdisho dadka joogaa way joogaan, dadka joogaa qaar xataa war uma hayaan waxa macnihii gudaha ka socda, qaarkoodna waxaa weeye war way u hayaan. Horta tii warbaahin ahayd waa la diiday. Ciyaarta maxaa mugdiga loo tumaa haddaan wax ku jirin? Warbaahin waa la diiday, Soomaaliyey. Warbaahinta ilaa iyo Sayidka meesha la yidhaahdo ayay safan yihiin. Ilaa iyo hadda waa loo diidan yahay saxaafadda inay soo tabiso masiirka ummadda Soomaaliyeed ee maantay wax ka beddelka ama bedelidda dastuurka Soomaaliya. Luuq walba waxaa la dhigay beebe ayaa la dhigay, magaalada waa la kala xiray. Sidaan hore idinkugu sheegaynay, Xasan markuu rabay barnaamijkan taliyayaasha ayuu la hadlay baan idin dhahnay. Habeenka ma arkayse ansixinta berri oo kale, waa in berri ansixinta oo kale waa in habeenkaasi la ii xiraa meel walba. Kow, diyaaradda eeraboorka waxaa fadhiya laba diyaaradood ayaa fadhiya hadda aan kula hadlaayo Aadan Cadde International Airport. Labadaasi diyaaradood Xasan baa keensaday, waxayna u fadhiyaan xildhibaankii codeeya beddelka dastuurka u codeeya, cimradiisii diyaaraddaasuu raacaya Sacuudi Arabia. Toos waa soo cimraysanaysaa. Abaalgudkaaga waxaa weeye in lagu geeyo xaramka. Diyaaradaha sidaasay u fadhiyaan. Isaga nafsadiisana waxaa weeye marka sidaasi jug loogu siiyo soonkan gudihiisii wuxuu rabaa inuu Sacuudiga aada Xasan Sheekh Maxamuud, xildhibaanada meesha isku soo waraystaan. Haddaba mar haddii xaalka sidaas uu yahay, ma xildhibaano ku filan baa jooga meesha? Saakay xarunta baarlamaanka waxyar ka hor waxaa u gudbay tiro aad u yar oo xildhibaano ah. Ma ku dhihi karo waan soomanahay, tirada waa intaas, laakiin kooram xataa ma dhadhoweynayaan. Xildhibaano aad u yar ayaa maray oo galay, xildhibaano badan lama haayo. Sababtaasaa keenaysa in macnihii idaacadaha madax bannaan loo diido oo ma arkayse qam laga dhigo. Tebinta tooska waa la waayey oo ma arkayse idaacadihii fariiga ahaa. Sayidka waxaa soo dhoobtay technika mucaaradka uu leeyahay hadda oo uu hogaaminayo ninkii la dhihi jiray Jacfar oo ka tirsan xildhibaanada Soomaaliya. Macnihii waa Murusade sidaan qiyaasayo. Already Murusade iyagu bannaanka iskeeneen, tegnikadoodii Sayidka ayay hadda dhooban tahay. Marka wejiga magaalada Muqdisho ay leedahay waa weji dagaal waayo. Markaan runta u noqonno, yacni haddii waxaan lagu dhuftana qof walba xaafadiisii inuu xidhan doono ayay u ekaan doontaa. Dowladnimo meesha waa ay ka baxaysaa. Wejigii dowladnimada Xamar lagu yaqaanay iyo ixtiraamkii iyo sharcigii meeshaasi in ay ka bixi doonta ayay u badan tahay. Sheekadu marku waa hadhahadha. Xasan wuxuu yidhi ha la iigu dhufto dubaha, hal mar kaliya bug ha la iigu siiyo, wax kaloo aan u baahanahay male. Marka koobi Ismaaciil Cumar Geelaan naloo keenay saakay. Dalkan wuxuu u egyahay inuu kala tegi doono. Anigu waxaan rabaa mar kale inaan adkeeyo, xalayna waa soo qoray goor dambe. Marka aan warramayana Ilaahay baa iga warraminaya, mana waalni, waana la ii warramayaa, laakiin warka aan ku hadlayo waa war sirdoon. Haddii dastuurkan la ansixiyo, wax laga bedelo, waana u sheegay sida aan soo qoray aan sheegaya. Hawiyihii shalay u olololeynayay Xasan Sheekh waxaan u sheegayaa, Hawiye waxaan u sheegayaa, siyaasiyiintooda shacab fiican bay leeyihiin. Ogaada Xasan inuu god idinku riday, siyaasiyiintiin inay god idinku rideen, Soomaalina ay idinka reebeen, go'doonna aad noqon doontaan. In badan cashuurteena waa la cunay baa dhahdeen. Xamar waa kubciso koriso aad ku waalateen, idinkoo 80% dadka cashuurta dhibaa ay yihiin Digil Mirifle aad ogtihiin iyo Soomaalida kale.
Nabsigaa idin macnihii idin qabsaday markaan sidaan u malaynaya say u eg tahay. Puntland dowladda la yidhaahdo iyo Mayland dowladda la yidhaahdo, ogaada inay go'ayaan automatic. Haddii aad ku riyoonayseen shaatiga dowladda in dhulballaarsi aad ku heshaan, shaatiga dowladda in ma arkayse deeqaha adduunka aad ku cuntaan, Baydhabo waa go'doominaynaa, Daarood waa in badanaa sheeg sheegteen, Xamar waa ku boodboodeen, laakiin ogow, haddii Puntland ay kaa go'do oo Caabud Waaq iyo Balanballe afka aan loo buuri karin, Hiiraan ay xirxirato oo Mayland sarkuusta ilaa iyo arbac rukun ay leedahay, laakiin maamul ahaan sarkuusta ay xirato, Xamarna arbac rukun ay kugula loolanto, dekadaha Marka iyo Baraawana ay burqadaan, Kismaayona ay owdan tahay, wadooyinka Xamar ka soo baxaya koonfurta Soomaaliya aa ku taajirteen baabuurtiina, yacni sarkuusta aan soo dhaafi karin, yaa go'doon ku jira? Marka sida aan soo qoray aan sheegaya, yaa go'doon ku jira? Xaggee idin furan? Xaggeed aadaysaan? Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta idin horboodaya sidaasay ka shaqeeyeen. Haddii la heshiinayana, caasimadda Soomaaliya oo ciidamo siman macnihii la keenay, loo siman yahay, loo codeeyey, aan la kala lahayn ayay caasimad ku ahaan doontaa ama meel kalea loo wareejin doonaa. Waa haddii dib u heshiisiin Baydhabo ama Garowe la isugu yimaado. Marka yaa go'doonsan? Yaa khatar ku jira? Yaa la dhibaateeyey? Qabyaaladda xaggee idin geysay? Qabyaaladdu 30 sano hadday idinku filnaan weysay, hadda waxaa weeye natiijadeedu waa sidaasay noqonaysaa. Haddaanba kuu sheegaya, dastuurka haddii la baasgareeyo, stateka Maryland waa uu go'ayaa. Hadhow qofka Xamar ka soo baxaya wuxuu u baahan yahay damiin uu ku maro, ma arkaysa, wadadaasi dheer, Kismaayo aadaysa, Marka aadaysa, Itoobiya u socota, Baay Bakool aadaysa, ilaa iyo Gedo ayaa loo baahnaan doonaa. Riyada way dhammaanaysaa. Shabeellada hoosaan leenahay iyo Soomaali waxbaan isla leenahay iyo that's why Habargidir way ka caqli badan tahay Hawiyaha intiisa kale. Markaan leeyahay, because Habargidir waxay aragtay iyadoo awalba federaalka diidanayd, federaalka macnihii keli meesha keliya ay ku badbaadi karta inay tahay adiga deegaankaaga aad baa soo socota. Sida uu Farmaajo sheegay baa dhab ah, idinkaana laydinka kari waayey. Gurigaaga aad, waana aaday. Hadda waa sandullo, waa sandulle. Sabiid iyo Caanoole ma joogi kartid adoo macnihii Habargidir oo ka yimaada dhul kale. Ma joogi kartid Afgooye tookadan, ma joogi kartid Marka, ma joogi kartid Baraawe, ma joogi kartid, ma arkayse, macnihii halka loo yaqaano Daafeed, ma joogi kartid Qoryooley mar horaaba ka soo baxday, ma joogi kartid Kutuwaarey. Al iyo sheekooyinkaasi macnihii, ma arkaysa, Abunahaab iyo ayeeye Cawslafac iyo sheekooyinkii shaatiyada ururadan way soo dhammaanayaan. Anaa ku dhahay taas, way soo dhammaanaysaa arrintaasi. Marka macnihii siyaasiyiintiina meeshaasay idiin horseedeen. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu idiin horseedayaa. Marka waryaan idinku daalin, waxaa laga yaabaa inaan kusoo noqnoqonno maantay, maadaama xaaladda ay aad u kacsan tahay Soomaaliya, magaalada Muqdishona jawigeeda uu sidaas yahay. Muqdishow maantay waxaan dhicin inay ka dhacaan taariikhda Soomaaliya ay u badan tahay oo la yidhahdo Soomaali salaan iyo kala tagaay in la yidhaahdo, dadkana la kala geeyo. Walaalow, aniga gurigayga iga baxa inay dhacdo. Raxaweynay inta ma iga joogtaa gobolada dhexa, iska baxa, gurigiina aada. Ha Daaroodow, guryihiina aada. Digil iyo Miriflow, guryihiina. Digil iyo Miriflow, laakiin Xamarna kama baxaya, deegaankiisana wuu xidhan doonaa. Sida adigu Galmudug aad wax uga leedahay ayuu Digil Miriflana gooni u leeyahay, Xamarna macnihii uu taagnaana, awooddiisuu ku joogayaa, qabiiluu ku joogayaa, qasabuu ku joogayaa. Xabad hadday noqotana ilaa Addis Ababay soo qabsanaysaa. Marka waxaan rabaa inaan sheego, idaacadihii waa la dansaday, idaacadihii madax bannaanaa meesha waa loo diiday. Waxaad moodaa Xamar mugdiay ku jirtaa, luuq walba beeb baa la dhigay, askar baa taagan, ciidan baa taagan, magaalada waa jiq. Mucaaradkii iyaguna hubkooda waxay soo dhigteen, ma arkayse, Sayidka meel u dhow ayay soo dhigteen. Marka haddii xabad ay dhacdana waa iska suuragal, it can happen, xabadna way dhici kartaa.
Dalka dagaal wuu geli karaa. Okay, hadday ansaxsadaanna kol dambe waa laisu diyaargaroobi karaa. Gobollada kale intaan la gaarin, horta goormeen geeyaa Maryland, goormeen geeyaa Puntland? Dastuurkan Xamarayba ka taagantaha now. Waa sida uu sheegay Yuusuf Wadani, na lacagtii na'da Xasan uu daabacay markii Calimahdi iyo Facaatuug macnihii uu u dhexeeyey, qadka cagaaranna uu dhigayay magaalada Muqdisho, sidaasay ku dhammaanaysaa buu yidhi. Saasayna u eg tahay. Waan idin salaamaynaa. Wixii soo kordha. Waxaa la yaab leh qabyaaladda nimanka Damuljadiid ay ku dhaqmaan. Haddaan tusaale usoo qaadanno Axmed Macalin Fiqi oo wasiirka arrimaha gudaha oo Cabdalla Sacad ah, Habar Gidir ah, Islaam Allow, idaacadda markuu soo istaago qarannimuu ku sheekeeyaa. Ninkii shalay dhahayay Farmaajo ciidamada uu dhistay Gorgor waa ciidamo qaran dumisa, ninkii dhahayay maantana ciidamadan la afurnay meelaha la fadhiya, qabyaalada ku jirta iyo qarannimada uu ka sheekaynayo markaa aragtid, yacni waa yaabaysaa. Tusaale, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga waa hal wasaarad, hal wasaarad oo la kala gooyey oo Soomaalida macnihii laba wasaaradood looga kala dhigay waay, sida caadada ay tahay. Dhismahana marku waa mataano, macnihi waa laba dhismo oo isku yaalla waay, isku ag yaalla. Adigu waa hal hal dhismaan dhihi karaa. Nin Mareexaana meeshaasi ka baxay amniga, waad ogtihiin, ilaa hadda qofna looma magacaabin. Daarood waa sanadkan, Daarood tii dheereedaa ku dhacday. Ra-iisul wasaarihiina waa waariko. Horta niyo Ogaadeenka maxay mar walba u liitaan marka macnihii qarannimo la yidhaahdo? Soomaali Galbeed markii la xoreynayay oo dagaalkan la geliyey si aan iyaga u xorayno dhulka ay u badan yihiin, Soomaali oo dhan baa degane, guddoomiyaha laga waayey Ogaadeen ah. War hal Soomaalidii kale diyaar, meeshii la xoreeyayaa guddoomiye ka noqonaya diyaar waay, laakiin cay maahan, laakiin xaqiiqan ka sheegaya. Xasan Aadan Samataraa dagaalada ku jiray, Hibanuuraa ku jirta, yani dagaalyahanado dhanaa ku jiray. Marka yacni goobtii la qabtaba waxaa la rabaa guddoon degmo in loo magacaabo. Ogaadeen ma arkaysid, iyagaana la xoreyn. Itoobiyaankana way u jaajuusi jireen xilligaas. Waayo ee dowladnimaa la yidhi, dowladnimadii markii la yidhina waxaa weeye xabadda iyagaa ku bilaabay. Siyaad Barihii asxaan u sameeyey, Cumar Jees waa ogtihiin, Aadan Gebiy waa ogtihiin, Hawiyey ka raaceen. Hadda oo aan joogno Kismaayo waad u jeedaa, Ogaadeenka Cawliyahan dad fiicanaa ku jira, laakiin yani dadkan siyaasadda hogaaminaya, Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Madoobe iyo reer Cabdullaha oo ka yimaada Birqod iyo dhulkaas. Waayahay, hadda jagadii Hawi ee Daarood iyagaa ku fadhiya. Laasacaanood baa la bukaynayaa, looma baahna qabyaaladayn, ha la dilo. Naaw hadda kursigaaga aan baabi'iyo, Majeerteen ma yeeli lahaa? Majeerteen oo ra'iisul wasaare ka ah tusaale ama Mareexaan ma ogolaan lahaa kursigaaga ra'iisul wasaarahan baabi'inaya, shaqadaadii macnihi waa eber, anaa la wareegaaye, ma ogolaan lahaa bay kula tahay? Wuu soo taaganya, isagiiaba ka shaqaynayaba, iduugay iduugay waay. Marka yacni aan ku noqdo marka sheekadaydii, wasiirka arrimaha gudaha ayaan dhoweyd muddo toddobaad laga joogo qiyaastii waxaa la keenay nin sarkaal ah oo Abgaal ah, taliyaha ilaalada wasaaradda arrimaha gudaha ee amniga waa Muqdisho. Nin taliyo ah oo ilaalada meesha joogtaa taliyo u ah ayaa la keenay. Ninku waa nin Soomaali ah, dadka hadda yimaaday maahan, caruurahan maahan, waa insiyaanitaa Abgaal ah waay, taariikhdiisii la garanaayo, bahda waxbarashada ku soo jiray, dowladdii Siyaad Barre la soo shaqeeyey, xitaa Siyaad Barre mararka qaar dareewaladiisii kaydka ahaa, ilan dareewalka caadiga marka la waayo dareewalka kaydka ahaa oo darajada tuutaha uu sito ilaa iyo kacaankii dowladnimada kusoo shaqeeyey oo la garanaayo, oo ma arkaysa macnihii wadaniyadda ay ku weyn tahay. Haddee magaca Abgaalnima ku dhacay ma ahane, waa nin Soomaali ah. Ma ogtahay qabiil walba wadaniya laga heli karaa. Ee baarlamaanka Soomaaliyana ilaalo u ahaa dowladihii lasoo dhaafay, ilaalada baarlamaanka Soomaaliya ku jiray, saraakiisha macnihii ilaalisa baarlamankii laga soo guuray iyo kan hadda la joogaaba ka howlgalay. Ma arkaysa degmada Boondheere taliyaha balayska ee saldhigga ahaa ayaa meeshii la keenay.
Waa 6 beri, 5 beri, 7, 5 beri, 6 beri, 7 beri ma dhama. Ninkii marka meesha la keenay, ma arkayse, Fiqi wuxuu yidhi ninkan yuu yahay? Waa wasiirkii dhammaa. Waxaa la yidhi ninkan waa nin Abgaal ah. Wuxuu yidhi Abgaal yuu ka yahay ninkaana? Abgaal wuxuu ka yahay War Culus ama Wacaysle. Wacaysle yuu ka yahay ninkaan ahaa? Ninkan Wacaysle wuxuu ka yahay Faqay niman la yidhaahdo oo shuyuukhda, ma arkayse, Abgaal ah. Magaciis waxaa la yidhahdaa Cabdi Sheekh Ciise, dhal culimo ah, suufiye ah. Cabdi Sheekh Ciise miyaa la yidhahdaa? Okay. Oo ninka maalin walba aan idaacadda ka caayo oo Shabaabka hogaamiyaha u ah, kaba ku tukade walaalkiis miyaa? Ha layga buriyo. Warqaduu soo qoray, Sulubuu la hadlay, wuxuu yidhi ninka maalin walba aniga aan caayo walaalkiisii meeshaan ii joogi maaye, iga buriyu yidhi. Aniga nin Habar Gidiraan rabaa. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, ninkaasi kaba ku tukada wuu la dhashay sida la sheegay, da'da ka weyn waaye, laakiin isku jid iyo isku jihana ma ahan. Xitaa walaalkiisii ayuu xabad kala hor yimaaday. Dowladdii Farmaajo iyo dowladdii ka horreysay waxaa weeye walaalkiisii la dhashay dadkii la soo dagaalamay waay oo loo diray gobollada dhexe, xabad bay iskala hor yimaadeen. Wuu arkayaa Cabdi Qaybdiid ninka la leeyahay oo u dhashay reer Hilowle Sacad ah, jananka lugeeya aad u taqaanaan, iyo isaga inta la diray ayay toos ula soo dagaalameen walaalkiisii kaba ku tukaday. Isma arki karaan, xabaddaa ka dhexaysa. Taariikhdiisi, CV-gii sidaasuu u cad yahay. Marka yacni ninkan Abgaal miya ahaa? Iga buri. Horta Fiqi qabyaaladiisu waa sidaas. Meeshaas Soomaalinimo lagama ogola, dowladnimo lagama ogola. Waxaa weeye wasaaradda arrimaha gudaha waxa uu ku qortay 1953, 1943 ayuu ku qortay, macnihii oo ka dhigan maya 46 dhe, 1956-kii uu ku qortay dowladdii daaqiliga ahayd Cabdilaahi Ciise, macnihii governo Sacad ayuu ku qortay. Marka wasaaradda arrimaha gudaha macnihii ma 56-dii la dhisay mise macnihii Sacad baa iskale buu ula jeedaa? Way ugu qoran tahay 1946 ugu qoran 1956-kii. Horta qabyaaladda meeshaasay naga maraysaa. Mas-uuliyiintiibaa qabyaaladda afuufaaya. Kuwaan hadda aan u dhiibanayna wax la yaab le weeye. Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa hore u sheegay oo Abgaal u dhashay, wuxuu yidhi dowladdan Xasan Sheikh waxay ka shaqaynaysaa qabyaalad, qabyaalad, qabyaalad. Qabyaaladii way caddaatay barihii bulshada. Waxaa weeye dadka macnihii qabyaalad baa lagu cay, beelihii qabyaalad baa la isugu diri. Horta dowladda aan wax ka sugayno dowladnimo noocaasay noqotay. Maantay haddii ninka Abgaalka ah, ma arkaysa, macnihii aanu arki karin ninka Habargidirta ah, ninka Habargidirta ninka Abgaalka aanu arki karin, Xamar maqaayadaha hadda macnihii Abgaal iyo Habargidir sida laysu caynaayo, xaal Ilaahay og yahay, hubka laysu urursanaayo, waad u jeedaan. Soomaaliyay, dalkii meeshuu gaaray, qabyaaladda meesha ayna dhigtay waad u jeedaan. Marka maantay Soomaaliya waa baas ayaa u baryey, xaalku ma saxna, waa meel xun buu marayaa. Idaacadaha la dansaday, war fiiri, aroos xataa idaacadaha lama dansado oo macnihi nalalka lama dansado. Arooska nalka waa la shidaa. Hadda ma fahmaysaa? Fuuqulmugdi macnihii wixii laxadaa lagu sameeyaa. Fuuqulmugdi meeshan hadda lagu dhilaysto, maaragtay, Mahad Salaad iyo ay maalgashadeen, lambar 4 ku taalla oo Hotel Afriiq ku dhegan oo qolka daaha leh oo joodariga uu dhex yaallo, haddii qof uu ku jirana nal nuxuusa birbirqaayo, haddii aan lagu jirinna macnihi nalka uu dansan yahay. Yah, macnihii qolalka maaragtay lagu tunto oo ku yaala lambar 4, macnihi meeshaan oo ma arkaysa aadka loo ileelay, madaalo habeen hore uu galayo oo imow gabdho joogjooga qamriga lagu cabo. Yah, fuuqulmugdi meeshaasaa lagu yaqaanaa. Marka masiir ummadeed oo dhan Soomaaliyay fuuqulmugdi in la geliyo, idaacadihii loo diido, meel walba kaaro lasoo dhigto, ee waxaan dhihi lahaa beebe lasoo dhigto, maxaad ka barateen? Marka xaalka dalka ma sahlana. Soomaaliya meel xun bay maanta ku socotaa. Waan idin salaamaynaa. Meeshan waxaan kaga faa'iidaysan lahaa fanaanada qaranka Soomaaliyeed Hibo Nuura oo dalka Soomaaliyeed usoo halgantay. Waxaan maqlay saygeeda inuu ku geeriyooday wadanka Ingiriiska.
Ma arkayse cisbitaal ku yaalla Baashe in la yidhahdaa la ii sheegay. Ilaahay ha u naxariisto. Ma arkayse macnihii iyadana samiri iimaan Ilaahay ha siiyo, qoyska iyo qaraabada uu ka baxayna samiri iimaan Ilaahay ha siiyo. Hibo waa fanaanad Soomaaliyeed oo ma arkayse macnihi waad xasuusataan 77 godadada dhulkeenna habeenkay gilgilata. Soomaalidu jacayl bay ka fiiriyaan fanaaniinta, laakiin wadaniyadda in la fiiriyaa fiican. Fanaaniinta suugaantay ilaaliyaan. Kuwaan hadda jiijoy kastuumadaada dhahayo fanka way ku dheeleen. Waxaa weeye Soomaalidu waagii hore inta badan waxma qori jirin, waxay ku kaydsan jireen suugaantooda iyo dhaqankooda. Suugaan bay kusoo gudbin jireen, gabayada, geeraarada, buunka, buraanburada iyo wixii la mid ah. Marka af Soomaaligu waa diin, waayo ummadda muslin ah, culimadana weydiiya. Haddii af Soomaali uu dhumo, diintiibaa dhumaysa. 50% af Soomaaliya haddaa haysatid, Soomaaliyow, diintaada waa haysata. Hadallada waxay ku dhisan yihiin diin. Waxaa weeye haddii Ilaahay idmo, sidaas riwaayadaha xataa diini bay ahaayeen. Ma arkaysa, Ilaahay ka cabsaa ku jirtay. Marka dhaqankeennay ku beesgaraysnaayeen. Marka Hibo Nuura iyadana waan u tacsiyadaynaynaa. Inta idaacadaha aan laga sheegin oo geeriyoota iyo inta laga geeriyooday walaalaha muslimiinta, gaar ahaan Soomaaliyeed, iyagana waan u tacsiyadaynaynaa. Waxaa jira dad Ilaahay og yahay, laakiin bani aadamka inta badan aanay aqoonin oo meediya aan ku jirin oo laga dhintay, xanuunsan, bukaan ah, Ilaahay ka warqaba iyo dad kooban, iyagana waan u ducaynaynaa. 10kii dambea lagu jiraa, towfiiqda Allahna waafajiyo, ha lays cafiyo, cibaadada aan badinno. Walaalayaal, waa isku soo noqon doonaa wixii baarlamaankaasi ku soo kordha. Maanta stuudiyahan ayaan idiin fadhinaa, weliba waa maalin sabti ah, annaga dhankeenna nasiinaan ku jirnaa. Yurub iyo reer galbeedkana waa maalin u nasiino ah. Baarlamaankii waa qam, xildhibaano badanna ma joogaan, wadooyinkiina way xiran yihiin, laba diyaaradoo eerboorkay fadhiyaan. Hadha hadha idaacada waa loo diiday madax bannaan. Sidaan rabaa la ii yeelo waayo. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato Firdowsa.